Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin sida uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay Soomaaliya oo sheegayay inay Somaliland usoo dirayso laba diyaaradood, waxaana wasiirku waxba majiraan ku tilmaamay arrinkaasi, isaga oo sheegay inay Somaliland wax caawimaha uga baahnayn Soomaaliya.
Maanta runtii waxaan halkan isugu ken yeedhay saxaafadda inaan kelmad kooban ka idhaahdo hadal runtii xalay kasoo yeedhay dowladda kumeelgeerka ee Soomaaliya oo ku saabsanaa diyaaraddii ayaxa buufinayey oo ay sheegeen runtii inay Somaliland usoo dirayaan. Runtii waxaad ogtihiin Somaliland 2019-ka bishii lixaad ayuu ayaxu Somaliland ku habsaday. Ilaa maanta aynu ku jirno 2020-kii bishii shanaad aynu ku jirno, waanu la tacaalaynay runtii dhibaatooyinka ayaxa, annagoo runtii ayaxu uu dhibaato badan ku hayo dhinaca deegaanka, xagga wax soo saarka iyo xoolahaba. Runtii Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo jaara oo walaalaa oo haba yaraatee wax muxuu ahaayey, laakiin aynu annaga naga dhexaynay Soomaaliya noo soo dirto diyaarado. Waxaan halka ka caddaynayaa haddaana wasiirka horumarinta beeraha, diyaaradahaasi haddii ay yihiin diyaaradihii USAID ay soo karaysay ee ay noo soo marisay FAO ee labada diyaaradood ahaa ee muddada laba muxuu ahaay ku dhow bil iyo badhna joogay Nairobi, ee cilo farsamo looga soo u joogay Nairobi, hadday diyaaradaha Muqdisho soo fadhiisay ku ay yihiin, annagu Soomaaliya waxaba yaraatee mucaawama oo diyaaradaha oo aan uga baahannahay ma jirto. Somaliland waa dal isku filan. Hay-adaha internationalka adduunka, hay-adaha nala shaqeeyaana nooma soo mariyaan annaga deeqaha soo muxuu ahay Soomaaliya nooma soo mariyaan. Marka waxaan halkan waxaan ugu baaqayaa runtii dowladda Soomaaliya, anigu haddaan nahay Somaliland, wax diyaarada ah oo annaga Muqdisho nooga soo duulaya oo Somaliland imanaya oo ayaxa naga buufinaya ma jiraan. Waxaan halkan ka caddaynayaa diyaaradahaasi inayna kasoo duulin Muqdisho oo ayna Somaliland imanayn. Haddii ay soo duulaanna, wixii halkaa wixii iyaga dhibaato ku yimaada aana mas-uuliyaddeeda anagu qaadaynin. Runtii waxaanu sugaynaa laba diyaaradood oo USAID ay noo karaysay oo lacagta noo soo marisay FAO oo si toosa weli maalmi u dambeeyey iminka oo muddo bilo ku sugnaa Nairobi, dabeetana si toosa Somaliland u imanaya anagu sugaynaa. Laakiin wax Soomaaliya lanoo soo marinayay iyo wax Soomaaliya aan ka wada hadalnay iyo wax intii aan wada hadalku emailada aan isku dirayno iyagana inay soo bandhigi doono sabtida haddii waxba yaraatee Soomaaliya iyo wax meel lagu hadalayo midna maan maqlo, waayo waa shirkado gaara oo kambaniyaala ayaa iyo diyaaradahan aan kasoo karaysanay. Runtii waxaan u arkayaa un anigu isku sawirun baan runtii u arkayaa. Marka waxaan runtii hadalkay kusoo koobaya, diyaaradahaasi maaha diyaarado Somaliland soo socda. Annagu diyaaradii aanu sida officialka ah u kiraysanay ee aanu FAO iyo USAID ba ka wada soconay waa diyaarado noo iman doona, waxayna kasoo duuli doonaan Nairobi, waxayna si toosa u iman doonaan madaarka Cigaal International Airport oo runtii aanu halkaa anaguna kusoo dhaweyn doono insha Allah. Waxayna gudan doonaan shaqooyinkeegu runtii aan ugu talagalnay oo ah inaanu ayaxa kula dagaalano.
Wasiirku waxa uu ku dheeraaday islamarkaasina uu faahfaahin ka bixiyey diyaaradahaasi, isaga oo tilmaamay in ay qorshe hore isaga kaashadeen wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha FAO iyo USAID oo ku salaysnaa in Somaliland laga caawiyo la dagaalanka ayaxa oo dhibaato weyn ku hayo waxsoo saarka dalka, hay-adahaasina ay ogolaadeen in Somaliland loo soo kareeyo laba diyaaradood oo buufiya ayaxa, sidaasina ay ku timi arrinkaasi.
Laga bilaabo 2019-kii marka ayaxaasi bilaabmay ilaa yomana hada maanta marka iyo maanta ay tahay 2019-kii, waxaanu aada uga wada shaqeynay inaanu helno diyaaradaha hay-adda FAO oo runtii aanu wada shaqeyn dhow leenahay. Diyaaradaha hay-adda FAO muddo iminka 3 bilooda ayaanu waxaanu ka shaqeynay si aynu u heli lahayn laba diyaaradood oo aanu kula tacaalno ayaxan ku habsaday Somaliland. Waxaanu runtii ka helnay hay-ad Maraykana oo USAID la yidhaahdo ayaa bixisay inay Somaliland ka caga caawiso laba diyaaradood, waxayna soo dhex marisay hay-addaasi FAO oo aanu runtii wada shaqayn anagu leenahay ka wasaarad beer ahaan. Muddada 3da bilooda ee ugu dambeeyey waxaanu ka wada shaqeynay hay-adda FAO iyo USAID, waxaanu ka wada shaqeynaynay shaqooyin badan oo ay kow ka tahay diyaaradahan dawooyinka ay isticmaali lahaayeen oo muddo hore aanu saxaafadda la wadaagnay oo aanu keennay Somaliland oo diyaarad gaar inoo keeneen.
Waanu ka soo dejinay madaarka Cigaal International Airport. Waxaa iyaguna taa noogu xigtay inaanu diyaarsanay, muxuu ahaayey, diyaaradahaasi labada diyaaradood ah meelihii ay madaarka ka ay baakinka ay madaarka ay ka joogsan lahaayeen, oonu sii diyaarinay staffka ilaalin lahaa diyaaradaha, oo aanu diyaarinay diyaaradahaas oo laba xaba ahaa oo USAID noo kareysay oo ay soo marisayna lacagtana ay soo marisay FAO. Waxaa diyaarad walba la socda saddex, laba duuliye iyo nin farsame iyo xubin farsamo yaqaana. Waxaan golaha wasiirada ka sheegay in lixdaa shaqaalaha ee diyaarada la socda aanan, maadaama xanuun uu jiro adduunyada hadda iminka xanuun jiro, in madaarka lagu baadho oo xamadooda la eego, laakiin aan la karantiinayn 14 cisho, maadaama ay diyaaraduhu nagu joogaan kiro. Waa diyaarado madax bannaan oo shirkado gaar leeyihiin oo ay FAO muddo badan shaacisay oo aan markii dambe ay soo heshay wey. Waxaan geeyey runtii madaxweynaha oo isaguna gacan iga siinaya iyo golaha wasiirada. Waxaanu isla garanay in cashuur dhaaf loo sameeyo, in staffkii diyaaradaha ilaalin lahaa loo sameeyo, in waxaan u diyaarinay guryihii ay geli lahaayeen, waxaan u diyaarinay madaaradii ay ka bixi lahaayeen, ka dhoofi lahaayeen, ay ka kici lahaayeen, oo ugu horreeya madaarka Boorama iyo muxuu Hargeysa, Burco, meel kastaba ay helicopter fadhiisan karto. Waxaan u diyaarinay meelihii ay buufin lahayd baanu u diyaarinay ay ka bilaabin lahayn shaqada.
Wasiir Axmed Muumin Seed waxa uu intaasi ku daray in wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la wadaagi doonaan dukumentiyada caddaynaya in hay-adaha FAO iyo USAID ay xiriir kala sameeyeen arrinkaasi in Somaliland laga caawiyo la dagaalanka ayaxa.
Wixii intaa ka dambeeyana waxaan la wadaagi doonaa runtii macluumaadkii han isweydaarsanay USAID iyo FAO aanu isweydaarsanay iyo muxuu ahaaye wixii aanu muxuu ahaaye intii aan hawshaa waday. Waxaan la wadaagi doonaa waan ku wareejin doonaa berri haddii ala idhaahdo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaan documentkaana ku wareejin doonaa.
Gabagabadii, wasiirku waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in ay Soomaaliya ay sheegato howl ay Somaliland hore usii qorshaysatay, islamarkaasina ay ka caawinayaan hay-adaha.
Marka anagoo hawsha intaas soo socotay, waxaan aada uga xumahay runtii inay Soomaaliya waxayna lahayn ama waxayna ogeyn intay habeennimadii boor samaystaan ee ay diyaaradaha runtii isku sawiraan. Diyaaradaha waad arkayseen, saxaafadda waa laga arkayay. Diyaaradaha keliya waxaa ku dhejisan FAO oo qura ku dhejisan, Soomaaliyana kuma dhejisano, cid kalena kuma dhejisano. Waana diyaarad private oo aanu shirkada ka karaysanay oo dalka usoo socday weeyaan. Marka aad baan uga xumahay runtii madaxda Soomaaliya inay mar walba isku sawireeyaan waxyaaba ayna shuqa ku lahayn. Waxaa taa ku xigay inay waa dhaweydna sheegeen inay wasaaradda horumarinta beeraha usoo diraan khubaro ka caawiya dhinacayaha. Taana runtii maanu arag anagu, mananu maqal, waana nasiib dar runtii inay shacabkooga been u sheegaan. Waxaan ugu baaqayaa inay la tacaalaan dhibaatooyinka shacabkooga haysta, annagana ay noo daayaan. Muxuu ahaaye, haddaan nahay reer Somaliland, anagu annagaa isku filan oo shacabkaygana si aan ugu gargaarin annagaa ugu gargaari doono insha Allah haddii Alla idhaahdo.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.